Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qaaliga ah, waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta mawduucan ku duwan yahay dhammaan mawduucyada halkaa kusoo gudbi jiray. Dabcan muuqaalkan ama videogan ama mawduucan waxaa noqon doonaa podcast. Wax muhiimada ama mudnaan gaarna ma siin doono editka iyo waqtiga. Waxaan kaga hadli doonaa mawduuc aada u xasaasi ah oo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ay wada garanayaan. Dabcan mawduuca maanta kaga hadli doono, sida thumbnailka aad ku aragteenba, waa qiimaha iyo xaqa ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Dabcan qiimaha iyo xaqa hooyooyinka Soomaaliyeed laguma soo koobi karo oraah ama erey, tix iyo tiraab midna laguma soo koobi karo. Qiimaha ay ku leeyihiin nolosha dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waa qiimaha ifka oo dhan ama qiimaha dunida oo dhan. Lama inkiri karo, lamana ilduufi karo kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee ay ku leeyihiin nolosheena. Sidaas oo ay tahayna, waxa ayaan dara ah in laga hadli waayo xaqa iyo qiimaha ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed, laysna xasuusin waayo. Hooyadu waa lafdhabar. Waxaa shaki la'aan ah in lafdhabartu ay tahay shayga keliya ee jirka isku hayo, haddii ay meesha ka baxdana aysan jirka usan ishaysanayn. Hooyadu waxaan oran karnaa waa nicmada ugu weyn uguna ballaaran ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqay dhammaan noolaha. Hooyadu waa iftiinka ubaxa dhammaan nololeyda iftiinsho, iftiinkaasoo haddii uu dhammaado dhammaan nololeyda ama dhammaan aadanaha ay u gubanayaan sida shumci oo kale. Waxaa kale oo aynu ogsoonnahay in diinta Islaamku ay si ballaaran ugu faalootay una iftiimisay qiimaha iyo qaayaha hooyadu ay leedahay. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama uu asagana si waadix ah ugu bixiyay mugga iyo miisaanka hooyadu ay leedahay, iyo sidoo kale masabka ama martabada hooyada ay ku leedahay nolosha dhammaan aadanaha. Qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmeynta intaba waxaa inaga mudan hooyo macaan. Waxa aanan malaysan karin in hooyadu ay tahay qofka ugu samirka badan, ugu dulqaadka badan, uguna xushmeynta badan marka laga eego dhanka ilmaheeda, wiilal iyo gabdhaba intay isugu jiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxa aanu qof kasta inkari karin in aanan raalli ka ahayn hal ilbiriqsi inuu dhabarkiisa kugu qaado qof kale oo noolo ah. Haddaba hooyadu waa tan keliya ee raalli ka ah in ay dhabarka u ridato ilmaheeda muddo aada u dheer ayna ku sido. Sidoo kale hooyadu waa tan raalliga ka ah in ay ilmaheeda 9 bilood uurka ku sido. Hooyadu waa tan keliya ee u ogolaantay ilmaheeda in ay u marto dhib iyo xanuun, kiisa kulul iyo kiisa ugu rafaadka badanba. Hooyadu waa tan keliya ee maagtay raaxada nolosha, uguna doorbiday xanuunka, rafaadka, silaca, balanbalka iyo nolol aan raaxo lahayn, isla markaana u hibaysay nolosheeda raaxadeeda in uu u noolaado ilmaheeda. Waxaa la ogsoon yahay in ummado badan oo caalamka ku noolaan jiray qarniyo tegay aysan haba yaraatee ruux uusan ka noolayn waqti xaadirkan, sababtuna ay tahay waaqacyo badan oo la soo diristay awgeed. Haddaba waxaynu oran karnaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waa hooyooyinka inaga mudan mahad gaar ah, sababtuna ay tahay muddo 30 iyo dhowr sano ka hor ku biiri lahaayeen ummadaha caalamka si tooska ah ugu dabargo-ay, sababtuna ay tahay dagaalo hor leh iyo dhibaatooyin aada u tiro badan oo la soo diristay awgeed. Waxaynu oran karnaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa kaalinta koowaad ka ciyaaraya mar walba waa hooyooyinka Soomaaliyeed, iyaga oo u adkaystay, u samray, una dulqaatay, dhabarkana ku ritay silic iyo saxariir, dagaal iyo qax, nolosha adag ee dhibaatada leh. Waxaynu ogsoonnahay qiimaha iyo qaayaha hooyadu Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah inoogu sheegay. Sidoo kale nebigeenna suubanayna Maxamed sala Allahu calay wasalam uu inagu iftiimiyey axaadiis aada u tiro badan. Nabiga sal Allahu alay wasalama nin ayuu waxa uu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayuu, yaa dadka igu dhow iguna horeeyo, islamarkaana aan xeehed wanaag u falaa?" Rasuulka sal ly salam wuxuu ugu jawaabay: "Hooyo." Ninkii oo ku celiyey mar kale haddana Nebi sal slam wuxuu ugu jawaabay: "Hooyo."
Mar labaad, mar saddexaad waxa uu ku celiyey ninkii su-aashii, kadibna wuxuu dhahay hooyada. Ninkii mar afraad waxa uu ku celiyey su-aashii, markaas ayuu ugu jawaabay rasuulka sala Allah alay wasalama aabe. Waxaynu aragnaa in rasuulka sala Allah alay wasalama uu saddex jeer ku celceliyey xaqa ay hooyadu ku leedahay diinta Islaamka dhexdeeda. Hooyooyinka adduunweynaha dhammaan, gaar ahaan hooyooyinka Soomaalida, Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu Ilaahay xaqooda gadaal ka siiyo, camalkooda uu saalix Ilaahay midigta ka siiyo. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa in Ilaahay intooda dhibaataysan dhibka ka qaado, intooda xanuunsan Ilaahay uu caafimaad siiyo. Aamiin, aamiin.
Xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xarragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraah.